Magacaygu waa Asma Ibraahim Cabdilaahi. Waxaan ku tartamayaa in hal abuurka suugaaneed ee halkan lagu soo bandhigayo. Waxaan ka socdaa dugsiga Alkhayr Primary School. Maansadan ku tartamayo godkeedu waxa weeyaan geeraar. Insha Allah waan iska bilaaban doonaa. Barye maanse la dheehdo, barye maanse la dheehdo, dhilanoo la bagaadsho ama loo dhagataago, maan dhisaalin abuure, bad macaan dhalinteeda ama geeso la dhuuxo ama dheesta ciroob leh, mahiigaanka dhabriiro, mahiigaanka dhabriiro, dhulgariirka la yaabo, balanboogtan dhabaaro. Haliwaa u dhantaalka shacabkayga dhibtaystay, dhayal maan ku xor maasida waxay kaasa calanka, dhayal maan ku xoraysan, cidlo laygama dhiibin, dharaar maan ku riyoonin, dhaxal layguma siinin. Halii baa u dhantaalmay, dhuux rag baa u idlaaday, midkii uu dhali laayo hantiduu dhaqan laaba, xabaalay ku dhaceenoo xornimay u dhinteene. Ayar maan ku dhasheenoo, aqoon maan ku dhigteenoo, dhayda maan ku cabbeene, dhiig rag baa dhul ku daatay. Halna waa u dhintoodka, halna waa u dhintoodka dhismo uu qaran leeyey, soo barbaar dhalinoo yar, soo barbaar dhalinoo yar, diiday iinta dhulkiisa, dhiidhiyoon rabin quursi calankiisa, dhiidhiyoon rabin quursi calankiisa dhammaysee, lixdankii dhumay doontay muu, lixdankii dhumay doontay muu u waayin, muu waayin dhaqaaqa, dhaawac muu u ragaadin, dhulka muu u fadhiisan si uu guusha u dheehdo. Halna waa duco dhooban, halna waa duco dhooban oon dalka, halna waa duco dhooban oon dalkayga u dhiibay, calankayga dhammaysow, u dhisnow cadowgaaga, u dhaqaaq jaha khayr leh, ha dhantaalmin ayaana sare aad u dhaqaaqdood u dhalaashaba mooye dhulka maalinha aadan.